Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha. Jimco wanaagsan si kastood noo maqlasaan, barakooyinka ee beehin korkiina ha ahaadeen meel kasta iyo si kastood noo maqlasaan. Daawadayaashana qiimaha badan, daawadayaal, waxaan jeclahay qaybtan inaan ku fiirino dadkan Canfarta, tusaale ahaan asalkooda iyo meesha kasoo jeedaan iyo isirkooda aada ugu dheeraan mayno, waqti badanna uma hayno, daraasaad aada u dheer u baahan tahay iyo xaqiiqooyin fara badan, laakiin waxaynu rabnaa inaan ku dheeraano oo eegno. Canfartu Soomaalida waa la col, laakiin Soomaalidu Canfarta la col maaha. Sababtaa Soomaalidu runtii, Soomaalidu waxyaalaha ay ku wanaagsan yihiin waxaa ka mid a waa dadka ugu badan ee islaamnimada dadka kale ku xushmeeya, iyagu laakiin iskuma xushmeeyaan. Waa masiibooyinka aan arkay bay ka mid tahay, ama aada u fiirsato Soomaaligu Soomaaliga markuu dilayo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inuu ka xaaraan yahay ma garanayo, laakiin Soomaaligu markuu qof Caraba arko ama qof Muslima arko ama qof kaloo Islaam arko ama adoo qof la taagan, haddaad qof ajnabiya la taagan tahay oo aad kasoo dhaqaaqdo, aad soo kala tagtaan, had qof Soomaaliga uu idi arko, waxaa laga yaabaa su-aasha oraysa ku weydiiyo inay tahay: kaad la taagneed muxuu ahaa? Waa nin caddaana, ma Muslim buu ahaa? Ama waa nin madow oo West Africa ma Muslim buu ahaa buu kuleeyahay. Marka macnaha waxay ku muujinaysaa, waxaad moodaa Soomaalidu inay islaamnimada marka saa loo eego, waxaad oran kartaa waa dad islaamnimada jecel oo jecel dadka islaamnimada ah. Waxaa kaloo la yaab leh Soomaalida marka meelaha community lasugu yimaado, dadka diasporada aada u garanaya, dadka qurba joogta aada arrintaa u yaqaana, in lasugu yimaado dad baa la tukada masaajidada Soomaalida. Waa dad masaajidada aada u camira oo runtii masaajidada iyagu qabsada oo maamula. Dad baa inoo yimaada, dadkaas aad bay inooga sheegtaan wanaag, soo dhaweynta, afurka, la tacaalista. Xataa waxaad arkaysaa hal qof oo kasoo jeeda tusaale ahaan Guinea Bissau ama Guinea Conakry ama kasoo jeeda West Africadaas Senegal ama kasoo jeeda Suuriya, oo laba saddexdoo qofba wey bay jamaacada ka yihiin. Jamaacada kale Soomaaliduna waa kumaan kun. Maamulka masaajidka inuu ku jira laga yaabaa, muadin inuu ka yahay, inuu yani macno weyn kuleeyahay, way soo dhaweeyaan marka saas loo fiiriyo. Oo runtii waxaad arkaysaa inay aad iyo aad usoo dhaweeyaan oo maaragtay haddaad xitaa kelmad ku tirahdo qofkan qof muslinahe u kaadiyo saha ku dhihino waa kano bay ku odhanayaan. Laakiinse miyaanan qofka Soomaaliga ahay muslim ahayn, walaalka ahayn, dhiiggiisa, maalkiisa, hantidiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo yani karaamadiisa insoo maysan kaa xaaraantay? Marar badan way ilowsiinayaan, laakiin ayagoo dhan maaha, dad badan wanaagsan way nagu jiraan. Marka waxyaalaha ay Soomaalidu Canfarta u liqi weyday colaadeeda waa taas. Tan kale iyaduna muhiimadda ee taariikhda waxaa weeye Soomaalidu dagaalo diimiyadoo badan bay galeen. Halganka Soomaalidu ay dhulkan kula jirtay ama dadkan Amxaarada iyo ay kula jirtay iyo dadkan Tigreega Itoobiyaanka isbiirsanaya ilaa iyo Axmed Gurey, Adal, Ajuraan, Daraawish, kulli the base on wax ku base garaysan ayay ahayd arrimo diimeed iyo arrimo dhuleed. Labadaas ahayd, labadaasuna mayba kala tagsanayn oo dee dhulka markay qabsadaan dad oo diin kale ay ku faafinayaan, meel kale way gelinayaan. Taasi markaa waxa ay waqti siisay dadyowgii kale, Oromadii, Canfartii, inay Soomaalida hiigaan oo Soomaalidu ay dabcan ay ka mashquusho. Taas way keento arrimaha kale, laakiinse mahfuraanka waxaa weeye Canfartu Soomaalida weligeed ay helidi bay ku ahayd. Tusaale ahaan markii Jabuuti gumaysigu ka jiray, dadkii ugu badnaa ee gumaysigu ku shaqaysanayey ee lagu karbaashayay Soomaalida Canfar bay ahaayeen. Markii la doonayay Jabuuti in la xoreeyo ee dowladdii, inkastoo dowlad xoog badan oo Soomaaliyeed ay jirtay oo calan waleenaysay oo awood siyaasadeed iyo mid military iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalo oo dee mararka qaarkood mashaariic waaweyn baa waddankeena hooye ka jiray, weliba xilliga toddobaatanaadkii, xilligii Jabuuti la xoreynayay, ay dowladda Soomaaliyeed xafiisyo ka furatay oo Qaramada Midoobey meelo ka furtay oo Jaamacadda Carabta tagtay oo Midowgii Afrika, Afrikadii midowday ay ka qaylisay, oo xitaa Soomaaliya ay ahayd dal atoora ka ah Afrika oo wadamo badan bay ciidamo u dirtay xoreeya. Mozambique iyo Malawi baa ka mid ah kuwa maanta ayagu aad arkaysaan baa ka mid ah oo ay Soomaalidu, Botswana iyo baa ka mid ahaa South Africa iyo Soomaalida ay xoreynaysay. Soomaalidu waxay ahayd wadan aada u weyn oo dunidu ay usoo doonato taageero diblomaasiyadeed usoo doonato. Waxaad moodayay inaynu barnaamijkeenii saalisadii aynu ka sheekeynaynay filimka laga sameeyey wadamadan Kuuriyooyinka, wadankan Kuuriyada Koonfureed ee ku saabsanaa Kuuriyooyinka, in labada Kuuriyo ay Xamar ku halgamayeen in ay usoo kala dhawaadaan dowladda Soomaaliyeed. Sababta usoo kala dhawaanaya waxaa weeye awoodii siyaasadeed dalka iyo saameyntii uu ku lahaa caalamka uu ku lahaa. Shiinuhu in uu Soomaalida waxyaalihi wadooyinka ugu sameynayay ugu abaalgudayay markii Shiinaha hala xoreeyo lalahaa, Taiwan ha lagala noqdo bahasha lalahaa soo jireene yani. Marka taas iyadoo ay jirtay, haddana Canfartu laba xisbi baa markaa ka jiray Jabuuti. Xisbina xisbiga Canfartu waa, midna kii Soomaalida. Gumaystuhuna bal u fiiri dadka uu kala qaybinaa. Dee maxaad kaba sheegaysaa? Canfar iyo Soomaali baa la kala yahay. Soomaalida dhexdeedii ayuu kala qaybiyey. Waqooyi intii xisbi baa ka jiray, koonfurta intii xisbi baa loogu yimid.
Waxaasoo dhan maxay ka socday? Inkastoo koonfurta awoodda badan ay lahayd SYL oo ayagu ay awoodda iyo tutudhafraha badan lahaayeen, haddana mar walba siyaasadda divide and rule, qaybi oo xukunku, waa standard ay masiiri ah oo koyto ah oo dabadda laga keenay oo lasoo waariday oo ay ku markaasi fulinayeen gudaha wadamada Afrika ay ku fulinayeen. Canfartu waxay lahayd Jabuuti aan la xoreyn. Jabuuti waxay ka rabeen inay territory ay noqoto Faransiisku leeyahay oo Faransiiska u karaysan, oo yani sida jasiiradaha yaryar ee hadda Pacifica mid ku taalla uu leeyahay iyo saasoo kale ay noqoto, oo ay gun ahaadaan oo ayagu ay maaragtay meesha ay mashaqeeyaan oo ay lagu biiro, oo yacni ay noqdaan dad uu korontada iyo biyaha iyo waxba uu wixii meesha soo galay iyo wixii heshiis la gelaya kulli territory Faransiiska uu leeyahay ay noqdaan bay ka doorbidayeen xornimada. Maxay ujeedkooda? Soomaalida ayay ku xumeynayeen. Soomaalidu markaa weli may liqin colaadda Canfarta, haddana liqa idima lihin, laakiin maxaynu leenahay? Soomaalidu wax kastoo kaleba ha aqbasho, laakiin dhul boob iyo dhul riixitaan iyaysan aqbalin. Soomaalidu waa inay ogaataa Canfartu waxay isdhexgalayaan dadyowga kale si fudud. Soomaalidu waxyaalaha kale ku ficneed ee aadka aadka ugu ficneed, inkastoo hadda yarta ay fasaqatay, waxaa ka mid ahaa Soomaalida lama dhexgeli jirin oo Soomaalida dad kala qaadan karaan maahan. Ayagu ha isku dhaceen, ha isdileen, ha is xumeeyeen, ha kala jijiiteen awoodaha, qabiil qabiil ha isku qabsadeen, hadday doonaan meel biyo la'aana ha isku dileen, laakiin lama dhexgeli jirin oo dadyow kale intay isguursadaan isku dhex batalaqsadaan oo yacni hadhowto dad aadan garanayn si ay u egyihiin iyo afkay ku hadlayaan kuguma soo dhex bixi jirin. Hadda laakiin waynaga soo jeejeeleeda waxyaalahaas markaa bay Canfartu inala soo gelaysaa sida muuqata. Marka Soomaalidu waxaad moodaa in runtii uu midnimadoodii oo wiiqmaysa ay keenayso hiilkoodii inuu yaraado. Haddaba midnimadu hadday wiiqanto, ayadoo adduunka wadamadii isku tegayaan, Yurub oo dhan isku tegayso, wixii dhiig iyo balaayo ka kala dhacay adogeydeen oo ay maryo dhiigle waxay kala furteen aad garanaysaan, Faransiiska iyo wixii kala dhacay Jarmalka, Jarmal iyo Ingiriis wixii kala gaadhay, wixii Jarmal la gaadhsiiyey maalintii darneed iyo xeebaha dalka Faransiiska, wixii dhegta dhiigga loo dar dhiiggu uu mulciyeeyey ee baddu qasinfatay, iyo Maraykan iyo wixii ku kala dhacay iyo dabcan iyo dalalka kale ee Japan ay ka mid tahay. Waad arkayseen yacni wadamadii Balkaniska yaryaraa iyo Ruushka wixii ku kala dhacay, Midowgii Sofiyeet sidii loo kala daadiyey. Adduunku waxaasoo dhan buu ka yimid. Ma jirto ummad yacni isla dhalatay oo kala maqan, ma jirto ummad isla dhalatay inaga mooyaane, ummad kala maqan ma jirto. Xataa waad aragteen Carabtu ma culoobi karaan 5 sannadood ka badan. Qadar baa la godoomiyey, shantii sannadoodba waa lala yaabanaa, gabayaa laga tiriyey, Carabti baa isku cayday, waa laysku maaragtay isha dacaydeeyey, dad baa sharaftii kaga dhacday. Aakhirkana waa heshiiyeen, heshiis weliba siyaasadeed oo yar oo kooban, waxaan leeyahay colaad siyaasadeed oo yar oo kooban ayaa dhex martay. Lama kala qoqobnaa karo. Marka Soomaaliduna ma kala maarmi karto. Soomaalidu hadday kala maarantana, waxaad ogaataa Etoobiyadaas boqolka qola Tigreega maanta isdilayay iyo Oromadaasi, Oromada ay xukunka isku haystaan, 100% waxay ku kalsoon yihiin Oromada. 100% waxay hubaan Oromadu Etoobiyaanimadu inay rug ka tahay. Ama xaaradaas maalin walba odhanaysa naga soo gaadhay, Tigreegu uu u soo goodinayaan ee ayagana odhanaysa wixii hal naas gadgaadho qoriga qaata. Wax qoriga qaatay miyaad aragteen oo kacaya? Dadkan waxaa maba kacaanba. Waxay u arkaan dadkan inay dad Ethiopian yihiin oo walaalahooda xoogaa siyaasiyiin isku hayaan meesha. Sida Soomaalida inta loo yeedho loolanayo ciidanka soo baxa, wadooyinka soo gala, kan kale kaale qabiilka u dagaalama oo kale ma. Ummaduhu way koreen, ummaduhu way koreen. Soomaalidu oo qoys ah oo walaalo ah oo isku af, bal dadka Garbaciisa jooga oo hadlayay, dadka qaar dad aan aqaanay u codeegi, yacni Garbaciise dadkaa joogay hadlayay, markay cabashada haweenka ka hadlayay ee dhibaatooyinka sheeganayay ee xasuuqa loo geystay, dhibaatooyinka loo geystay, I feel inay hooyaday oo kale tahay oo walaashay oo kale tahay baan dareemaya. Yacni wax ay gabadhaas xijaaban ee muslimada hadalka say u hadlayso, af Soomaaliga, mahmaahda, wax kasta, maxay kaga duwan tahay markaas gabadha tuuladan ka yimid, deegaankan ku dhashay, gobolkan ku dhashay, magaaladan ku dhashay kasoo jeeda? Iyo iyadu waxba ma kala duwana. Wax alaale waxay kala duwan yihiin ma kala duwan. Maybe magaca un bay kala duwan yihiin. Magaca macnaha waxaan ka wadaa heble hebel iyo heble hebel in la kala dhaho, laakiin waa isku Soomaali, waa isku isir, yay la hadlaysaa. Waxay address garanaysaa gabadhaas oo fariinta u diraysaa Soomaali. Fiiri, waxay feel garanaysaa inay Soomaali ka maqan tahay, walaaladeed ay wax u tarayaan bay dareemaysaa. Innagii markaa afartoo siyaasi, shantoo siyaasi oo dadkii dalkiina goboladiina qaar kala qoqobay, siyaasadii kala qoqobay, yacni reerihii durbaan beena u tumaya. War dadkan marba dhinac baa la goosanaya. Soomaali Galbeed dhul badan baa laga qabsaday oo laga soo durjiyey, ilaa iyo Harar baa la soo waday.
Ilaa iyo waxaa hadda isla Dirdhabaa la qaatay badankeedii. Garba Ciise iyo maanta waxay maraysaa Candhuuf iyo maxay ahayd, meesha la yidhahdo Cadaynti ayay maraysaa. Haddii lasugu yimaado Jigjiga, Hargeysana waa lasugu imaanaya. Haddii Hargeysa lasugu yimaadana, Baraawo waa lasugu imaanaya. Haddii Baraawo lasugu yimaadana, qaxoonti baad noqonaysaa, dhulkaaga qaxoonti ku noqonaysaa. Soomaalidu inaysan addoon ku noqon dalkeeda waxaa kaliya kaga horti karta waxaa weeye midnimadeeda, oo ugu yaraan haddii bal xataa siyaasaddii laisla gaari waayey oo laisla fahmi diiday oo dhulka rag kooban u dhigi waayeen, waa dad kooban dadkan siyaasadda dalka qasaya ee dadka kala haya ee dadka isku diraya ee khudbadaha jeedinaya maantaba localka ah, khudbad maantaba aan dhaafayn Xamar ama aan dhaafayn Hargeysa ama aan Garowe dhaafayn ama aan xagga u dhaafayn Baydhabo ama aan Kismaayo dhaafayn baa laguu jeedinaya. Nin kaliya oo adduunka kaala hadlaya oo kaala hadlaya adduunka siduu horumar u gaarayo oo gobolka waxa ka soconaya iyo dirirta ka soconaysa iyo waxyaalaha ka dhici kara ma jiro. Jabuuti hadeerto ayaa arrintu dhowdahay, ayaga lafkoodina hadeerto ay faragelin ay siyaasadeed ku sameeyaan ayaa u fiican, oo dowladda Ethiopia ugu yaraan ay ku qanciyaan dadkan in dhibaatada laga daayo oo ay arrintaas soo kala soo hadlaan. Dabcan dowladda Soomaaliya kadaalik inay arrimaha siyaasadda ay ka shaqeeyaan, waayo waxaan laga hadlaya waa isir, laga hadli maayo siyaasad. Ma lihin dalalka dalkaas Ethiopia faragelin, laakiinse waxaan ka hadlanaa arrinta waa arrin isir, waa arrin dad adiga kaa dhashay oo meesha ku dhaqan. Dowladda Turkiga maxaa lagu canaananayay? Waxaa lagu canaantay dadka Uguruska asal ahaan 500 oo sannadood ka hor, 600 oo 800 oo sannadood ka hor waxay ahaa jireen Turki. Xitaa af Turki kuma hadlaan, af Ugurus la yidhaahdo iyo afka Haanka la yidhaahdo ku hadlaan. Saasay tahay innagana dadkeena Soomaalida ay shalay tayna garaan ee dhowr boqol sano ka hor la bixiyey, la saxeexay, wax 100 sano ka yar ka hor la saxeexay ee loo saxeexay, ee xitaa kontonaadka ay soo gaadhay qadiyadoodu oo 57-dii iyo 56-dii ay soo gaadhay, markii Ingiriisku lahaa sidee yeelaysaan oo uu marba shaafalateynayay bay soo gaadhay. Haddaynu ayagoo aragna shalay baynu ku dagaalanay oo baabuurteena ku gubatay baa weli Gaaraamadha iyo Jigjiga agteedii taalla oo dhiiggeena ku daatay. Sidee marka anaga ay tahay inaynu yeelno? Ma waxaynu ku mashquulsanaanaa beri baa dagaal sokeeye halka ka dhacay, beri baa Xamar lasoo galay iyo USC baa sidan ahayd iyo NSNM baa sidan ahayd iyo Siyaad Baraha sidan yeelay, iyo ma intaasaynu taariikhdeena iyo dhulkeenu noqonayaano nacaybkaa yara inagu dhex weli cajiladaas keliya miyaa inoo daarnaanaysa? Hal cajilad miyaynu maantaba daawananaa, mise waxaynu dib ugu noqonanaa taariikhdaynu lahayn dhulkan Geeska Afrika intaynu kala ahayn, in aynu Somaalism aynu ka shaqeyno oo mabdicii Soomaalinimada la soo celiyo oo la joojiyo kelmadaha Soomaalida kala fogeynaya? Afka Soomaaliga dadka ku hadla baa lagu leeyahay. Canfar af Soomaaliga ku hadasha ii keen. Marka haddaad Canfar af Soomaaliga ii keento oo Tigray af Soomaaliga ku hadlaya ii keento oo Oromo Soomaali ku hadlaso gobola degan adiga qof individuals kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa ummad isir ah oo sida af Amxaariga la odhan karaa ummadaha ku hadla, waayo Amxaaraduna waa dad, afkuna dad badan baa ku hadla, laakiinse dadka af Soomaaliga ku hadla ma jiro. Dadku waa Soomaali, af Soomaaliga dadkii lahaabaa ku hadla, cid kale kuma hadasho yacni. Laakiin waa waxyaale la doonayo in Soomaalinimada lagu dilo oo qofka psychiatrically psychology ahaan, nafsi ahaan looga dhaadhiciyo, la yidhaahdo waxaan Soomaaligu wax iska temporary oo maaragtay wax jira maaha, macnaha oo afkan unbaa dadka ka dhexeeya oo dadkan maarata u arka inuu dad xitaa isku dhaqan maaha Soomaalidu. Oo dhaqanka Soomaalida dhaqan maxaa loo yaqaanaa? Dhaqanku waxyaala yaryariyeysa mooyaane, waxyaalaha ugu waaweyn dhaqanka waxa weeye guurka, aan dhaho diinta kow, sida laisku guursado laba, sida yacni maxay tahay sheeg cuntada loo cuno ama cuntooyinka waaweyn la samaysto, yacni afka ayaa ka mid ah. Marka isku diin baa leeyahay. Dhaqanka ugu badan aad samaysaa, dhaqanka waxa dhaqanka maalin walba aad samayso waa tukataa, qur-aanka ilmaha yar waa la baraa markay yaryar yihiin, maxay tahay ii sheegeen dhiigga dadka inaad iska ilaaliso waaye, xaaraanta iska ilaaliso waa is asturtaa, qaabaad u labisataad leedahay, qaaraad tinta u goosataad leedahay, waa dhaqanka saxda ah. Marka igama dhadhici karti marka isku dhaqan manihin, ma ogta wax yacni martigelinta, martisoorka, mageydada. Waan ogahay in dhaqamo badan laga tegey, waa la odhan karaa dhaqamada qaar waa laga tegey Soomaalidu ay lahayd, ama Soomaalida qaar baa dhaqamadii ka tegey, sida mageydadii aan la dili jirin, gacantu gaari jirin, yacni waxyaalaha inagu soo cusub oo kale ka mid tahay kufsi wadareedka. Soomaalida weligeed kama dhicin kufsi wadareedka, waa dhaqan cusub hadda inoo yimid. Wiil jaahila oo meel marayo, maaragtay baadiye marayo, meel hijada gobol kaga soo horbaxdo, waa laga yaabaa inuu gabadh kufsa jiray, dhaqanka Soomaaliya ku jirtay. Laakiin laba wiil oo Soomaaliya iskuma raaci jirin gabadh Soomaaliyeed inay wada xumeeyaan. Waxyaalaha inagu cusub oo inoo yimid haddeerto bay ka mid tahay, ma ogtahay in dhowr qof oo Soomaaliya ay damiirkoodu sii waayo inuu mid yaraha war waxaanaad samaysaa anuu kuguma jire, najis baa tahay, ka joog oo kale. Waxyaalaha kusoo kordhay dhaqanka Soomaalida oo kale ka mid tahay.
Marka waxyaalaha laakiinse waxaasuna maxaa dilaya dhaqanka Soomaalida? Kor baa lagala dagaalamaya, midnimadoodii baa lala dagaalamayaa, colaadoodii baa la badinayaa, ishayntoodii baa la faahfaahinayaa, mar walba waxaa iyagoo la isku hirgeenayaa, xumaantoodii baa la isxasuusinayaa. Adduunkii oo dhan baa isdilay, Yurub oo dhan baa isdishay, Asia oo dhan baa isdishay, Japan iyo Shiina isdilay, Kuuriyooyin baa isdilay, Vietnam iyo Maraykan baa isdilay, Japan iyo Maraykan baa isdilay, Jarmal iyo Ruush baa isdilay, Ruush iyo waxaa isdilay Turki, Faransiis iyo Turki baa isdilay. Yacni adduunkoo dhan baa isdilay. Maantana wada asxaab, wada saaxiibo, ururo, gaashaanburo. Faransiis iyo Jarmalka weliga iyo Allaha marka taariikhda haddaad taqaani is odhanaysaa kuwanba maanta isku lacaga. Marka lagaaga sheekeeyo dadka siday isku ahaayeen iyo siday isku gumaysan jireen, siday baadda iyo cashuurta isugu waxay jireen, qaabkay solo dhaqmeen, isma odhanaysa maantana waa isku lacag, waa isku shilin, waa isku dhaqaalo. Dhaqaalaha Faransiiska hadduu in yar liico, kii Jarmalkana wuu liicay. Isku xaafad, gaadhiga bahalka lagu wato, shatiga gaadhiga lagu wato, laysanka la yidhaha lagu tagaa. Adigana Puntland iyo Somaliland ayaa gaadhigaagii laba bahal lagaa rabaa, laba cashuurood qofkii laga rabaa miskiinka ahaa ee gaadhiga 3000 iibsaday. Ehelkaagii Garowe joogay, adigoo jooga Burco ma soo salaami kartid. Adoo inta gaadhigaaga shukaanta qabsato oo aad gaas ka buuxsato, shidaal ku shubato, ma tegi kartid hadduusan gaadhiga ku cashuurnayn. Bal ummadda hadda sida loo galay loo baabiyey ummaddaas seen dhulkooda difaaca karnaa? Marka sidee baynu macnaha ku waxay karnaa? Waxa intaa samaynaysaana waa haddii la isku daro 100 qof ma gaadhaan. Waa 100 qof maba gaadhaan dadka arrintaa ka shaqeeyay. 100 qof ma gaadhaan dadka Soomaalida saa u kala fogeyn. War dadku siyaasadda waa lagu kala, waa dib baa loo dhigtaa xitaa siyaasadda in laga heshiiyo, laakiin mabaadi'da, isdhexgalka, ganacsiga, isku hiilinta, dhul ilaashiga, walaalnimada, dooditaanka, cunfi la'aanta, ishoga tusaaleynta, isku gabayga, in la isku gabiyo oo la sheekaysto, in lagala xafladaha la iskala qayb galo, in aasaska lasooga tacsiyeeyo, in tacsi lasugu yimaado, waxyaalaha dadka yacni basica, in ciyaaraha oo la wada ciyaaro oo dhalinyarada la isku dayo inay kubadda wada ciyaaraan, waxyaalahaas oo dhan waxyaala la hagaajin kara waaye. Amaan Allah.